Mar kasta oo sixiroolahan duqa ahi xarig gooyo, qof ayaa isla markiiba dhinta. Wuxuu ahaa nin aad u naxariis daran, xitaa bisad aan waxba galabsan ma uusan cafin. Wuxuu ku sigtay inuu gooyo xariga gabadh yar si uu u dilo, markaas ayaa gambaleelkii albaabku dhacay. Markii uu albaabka furay, isla gabadhii yarayd ayaa taagnayd bannaanka, iyadoo u timid inay raadiso bisadeedii ay jeclayd. Nasiib darro, bisadeedu mar dambe ma noolayn. Sixiroolihii ayaa hore u dilay. Gabadhu markay aragtay waxa qolka yaalla, si xiiso leh ayay gudaha u gashay. Intay joogtay ayay si kama ah u heshay kontarool sixir ah. Waxay bilowday inay si xooggan ugu dhaqaajiso xargihii. Markuu taas arkay, sixiroolihii oo xanaaqay ayaa isku dayay inuu gooyo xariga gabadha si uu u dilo. Laakiin gabadhu waxay sii waday dhaqaajinta xargaha iyadoo adeegsanaysa kontaroolka ilaa sixiroolihii daalay. Markaas ayay indhaha gabadhu qabteen mashiin kale, waxayna iyaduna bilowday inay farageliso. Kadib waxay mashiinka gudihiisa ka heshay sawirka bisadeedii luntay. Isla markiiba waxay fahamtay in duqani uu bisadeedii ku waayay sixir madow. Iyadoo aad u caraysan ayay ugu hanjabtay inay goyn doonto xarigiisa oo ay noloshiisa soo afjari doonto. Duqii oo cabsaday ayaa ka baryay inay u naxariisato, sidaas darteed wuxuu bisadii ka qaaday habaar uu saaray. Markaas ayay gabadhu maqashay codkii bisadeeda oo miyow leh, iyadoo faraxsan ayayna u oroday. Isla wakhtigaas sixiroolihii wuxuu ogaaday khaladaadkiisii, wuxuuna go'aansaday inuu ka tago jidkii xumaanta oo uu doorto wanaaga. Halkii uu dadka dili jiray, wuxuu bilaabay inuu cawska jaro. Haddaba ii sheeg, adiguna ma leedahay bisad xayawaan ah?